Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Puntland, bahda media, cid kasta oo ay u suura gasho inay dhegaysato ama fiirsato programkan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id aan isugu kin yeeray maanta wuxuu ku saabsan yahay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo ciwaankeeda ujeedadeedu yahay shaqa ka fariisin. Shaqa ka fariisintaas waxay ku socotaa ku taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland. Ogeysiin dhammaan ciidamada booliiska meel kastay joogaan. Ogeysiin wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Ogeysiin wasaaradda amniga DDR dowladaha iyo dowladaha hoose Puntland. Ujeedo shaqa ka fariisin. Waxaa dhammaan mas'uuliyiinta warqadaani tooska iyo ogeysiinta ku tahay lagu wargelinayaa in shaqadii laga fariisiyey ilaa amar dambe taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg, maantoo taariikhdu tahay Agost 27, 2017. Waxaa ku saxiixan fulin wacan Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan rabaa marka inaan ka bixiyo faallo yar sababta ay ku timid iyo aasaaskeedii meeshuu ka bilowday. Shalay subaxii 8dii subaxnimo anoo xafiiskayga fadhiya waxay soo wacay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu weydiiyey inaan ka warqabo case 12 arday oo laga sii daayey saldhigga dhexe ee Garowe. Waxaan ugu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka, haa madaxweyne, waa la socdaa, taliyaha qaybtaa sii daayay waana ii sheegay, wuxuuna ku sii daayay si sharciga waafaqsan. Wuxuu i weydiiyey, wuxuu i amray inaan shaqada ka joojiyo taliyaha qaybta ilaa amar dambe inta laga baarayo kayskaas. Waxaan ka codsaday madaxweyne ku-xigeenka amar qoraala inuu keeno si aan shaqada uga joojiyo. Kadibna wuxuu yidhi waxaan bixinayaa amar afka ah, oral order, shaqada ka jooji. Kuma joojin karo oral. Muwaadin mas'uuliyad haya oo shaqadiisa gudanaya, haddana ugu maqan shaqo gobolka dhexdiisa, magaalada Burtinle ku maqan, oo shaqo qaran aan uga diray, shaqada inaan ka joojiyo abaalgud buu xaq u leeyahay, xaq uma leh in shaqada lagaga joojiyo oral. Haddiise adigu madaxweyne hata aad ka joojinayso, warqad qoraal oo amara isii, taan adiga kaaga joojinayay baan soo saarayaa. Waa hagaag baani madaxweyne, waa ku mahadsanta. Sidaa darteed warqadaan soo saaray aan hadda idiin akrinayay. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland u xaqiijiyo xaqiiqada dadkaa la sii daayay waxay ahaayeen. Halkan waxaan ku hayaa warqad uu soo qoray taliyaha saldhigga dhexe Dhamme Maxamuud Muuse Bile. Warqaddaas xafiiskayga ku socotay, anay igu socotay, iisoo diray. Wuxuu leeyahay taariikhdu markay ahayd 21kii waxaa sarreeye guuta Muxiidiin Axmed Muuse saldhigga ku soo xiray wiilal tiradoodu dhan tahay 13, kuwaas oo ku eedeeyey in ay yihiin robbery ama burcad dadka dhaca, hase yeeshee kuma keenin wax muujinaya in ay dembiyadaas galeen. Qalabkii dembiga lagu galay iyo qalabkii ay boobeen midna laguma keenin. Taariikhdu markay ahayd 24kii waxaa kormeer noogu yimid guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad oo ay la socdeen garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda. Saldhiggii bay yimaadeen si ay u kormeeraan oobiga iyo saldhigga waxa yaalla. Waxay yidhaahdeen maxay ku xiran yihiin 10ka wiil, keena wixii lagu qabtay. Waxaan u sheegnay in uu noo keenay Muxyidiin oo yidhi wixii aan ku qabtay ee ay wateen ayaan idiin keenayaa, noomana keenin. Haddaba waxaa wacay maxkamadda, waxay wacaysaa Muxyidiin oo ku tidhi maxkamadda keen wiilasha iyo wixii aad ku qabatay.
Taariikhdu markay ahayd 26-kii waxaa kormeer noogu yimid taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal. Wuxuu arkay maxaabiis xiran. Wuxuu yidhi, wiilashaan ma u haysaan galdacwadeed iyo dembi muujin? Waxaan ku niri uma hayno. Waxaana wiilasha ka mid ahaa laba wiil oo TB qabta oo daawo ka qaadanayay magaalada iyo kuwo arday ah oo iskuulkoodii dhaafay, kuwaas oo ka haray dadkii timaha laga jaray ee ganaaxa lagu qaadayay ee kantaroolka laga sii daayay. Dadka loo haysta taliyaha qaybta gobolka Nugaal waa dhallinyarada noocaasa. Halkaa waxaa ka cad taliyaha saldhig oo caddaynaya dad la ganaaxay inay jiraan, maxkamadina ma ganaaxin. Cidda ganaaxday waa la isweydiinaya, waa in la dabagalo la ogaado cidda ganaaxday oo lacagta ka qaaday oo timaha ka xiirtay. Waddanka dowlad baa ka dhisan, sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay, constitution buu leeyahay lagu kala dambeeyo oo lagu hogaamiyo maamulka dawliga. Shuruuc baa jirta ciidanka booliis ku shaqeeyo, codice penale ama xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Wixii aan waafaqsanayn procedureka ama waxaa la yidhahda procedura penale ama penal procedure code, wixii aan waafaqsanayn oo lagu soo xiro saldhigga waxay muujinaysaa inaanay jirin shuruucda waddanka u degsan inaan loo hoggaansanayn. Procedure penal code wuxuu amrayaa 48 saac wixii ka badan in garsoore la horgeeyo oo la weydiisto xalaaleyn haddii kayskaas ay u dhiman tahay baaris ama eedaysanayaashii ama markhaantihii qaybi kaa maqan tahay. Ardayda lasoo xiray 21-kii fal kasta ha ku jireen, fal qofku dembi waa geli karaa, da' kasta ha noqdee, laakiin wuxuu u baahan yahay in sharciga la waafajiyo. 21-kii baa lasoo xiray, 26-kii baa lasii daayey, 6 maalmood bay xirnaayeen, garsoorena lama horgeyn. Wax evidence ama caddayn oo muujinaya in lagu hayo inay wax boobeen iyo qalabkay ku boobeen iyo ciddii muxuu aha dhibanaha ahayd ee dacweynaysay midna lama keenin saldhigga. Oobigaa lagu qoray, gal dacwadeed looma samayn, statement lagama qorin, salisyono lagama dirin. Ma aha iyaga oo keliya, dhammaan saldhigyada waxaa ka buuxa oo ay ku soo booqdeen hay-adda xuquuqda aadamiga, waxay soo booqdeen steeshimada booliiska ee magaalada Garowe. Dhammaan waxaa ka buuxa dad qaarkood xiran yihiin 3 bilood iyo 4 bilood oo aan la horgeyn maxkamad. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan la daryeelayn xuquuqda shacabka. Dadku dembi waa geli karaa, laakiin waxay leeyihiin hab loo saxo. Qofka marka la xirayo ama la xukumayo waa sixitaan, maaha in la dilayo. Waa la saxaa dadka, jeel baa la geeyaa, jeelka waa lagu saxaa. Jeelkay ku jiraan dhowr sannadood. Waan tegay maalin dhaweyd, number aada u fara badan ayaan ku arkay oo aan xukunayn oo aan galdacwadeed lahayn oo jeelka isaga jira. Waxaan tegay saldhigga galbeedka, waxaa la yidhi Muxudiin bay u xiran yihiin. Waxaan tegay saldhigga dhexe, waxaa la yidhi Muxudiin bay u xiran yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkaan weydiiyey, gurigiisaan ugu tegay maalinta Jimcaha, waxaan weydiiyey dadka noocaas inay xiran yihiin, xuquuqna ay leeyihiin, xaq u leeyihiin in sharciga la horgeeyo hadday dambi galeen. Wuxuu iigu jawaabay waxa jawaabaan qancin. Waan ogahay buu yidhi dadku inay xuquuq leeyihiin, laakiin Cabdiweli baa mas-uulka ah. Sidaasuu iigu jawaabay. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo mas-uuliyad haysa, mas-uuliyadda ama maalin hay ama bil hay ama sanada hay, xuquuqda dadka shacabka ahi waa lagama maarmaan, waa in la ilaaliyo. Haddaan la ilaalin dee dadku marka dambe kolley uun ahaan mayaan dad iska xareysan. Qaar baa ku curyaamayba hadda laygu saldhigga dhexaan ku arkay kici waayo la yidhi.
Ciddii kalena fasixi waaye.
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Anigu taliye ahaan laba jeer baan ogaan karaa stationka cidda ku xiran markaan kormeer ku tago oo aan jeegareeyo cidda xiran iyo waxay ku xiran yihiin iyo riboorka taliyaha qaybtu ii keeno. Waa ii keenay taliyaha qaybta riboorka inay xiran yihiin dad noocaasa. Taliya xigeenkaa liis ka soo sameeyey, madaxda iga sarreysaan u geeyey, iyagaan u gudbiyey, wax tilaabana kama ay qaadin.
Daahir Cabdulqaadir baa la yihahdaa, Puntland TV baan ka socdaa. Waxaan rabaa su-aal kalena ku weydiiyo oo ah adiga Muxiyadiin maxaa yahay xiriirka idin ka dhexeeya? Wada shaqayn idin kama dhexaysa miyaa idinka dhexdiin?
Muxidiin waxaa loo magacaabay Laan la yidhahdo laanta la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka. Halkan waxaan hadda ka akrinayay dadka Muxuudiin soo qabtay inaan lagu eedeynin mukhaadaraad iyo argagixiso midna, ee lagu eedeynayay dhalinyaro magaalada falal xun ka samaysay. Muxuudiin shaqada uu hayo ma aha shaqadii loo idmaday, waa shaqadii ciidanka booliiska qeybta Nugaal ay lahayd weyan shaqadu hayaa. Waxaana waajibaadku saaran yahay madaxda kale inay kala madaxda sare inay kala saarto shaqada booliiska iyo shaqada la dagaalanka argagixisada. Kow, qodobka labaad waxa weeye la dagaalanka argagixisada Puntland buu Muxuudiin xil saaran yahay, wuxuuna ka shaqeeyaa magaalada Garowe oo keliya. Aaway magaalooyinkii kale? Kow, Garowe waxay ku taallaa xuduntii waddanka. Mukhaadaraadkii, argagixisadii iyo qaraxyadii iyagoo socday waxay tegayaan Boosaaso, Garoweyna soo mareen. Muxuudiinna ciidankiisa wuxuu ka kooban yahay Garowe. Idinkaa jawaabta laydinka rabaa.
Taliya, waa Maxamed.